Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa fadhigeennii ama xalqadii lixaad ee barnaamijkeennii Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, ee uu su-aalaha bulshada kaga jawaabi jiray sheekheena fadiilad Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 82 ayuu fadhigeenna caawa ka bilaabmayaa. Sheekhana, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay hooyo haysata hal cunug. Cunugaas aabbihii waan kala tagnay, laakiin wuu igu biilaa, waxaanan ku noolahay guriga hooyaday. Marka lacagta biilka qaar ayaan meel dhigaa, wixii kale ee aan anigu si khaas ah u helana waan ku daraa. Muddo kadib lacagtii way badatay. Marka lacagtaas ma aniga miyaa leh oo maamulan doona, mise waa xoolo ilmahaas yari leeyahay oo aan isaga u haynayo?
Haweeneyda hadday ninka kala tagaan, iyadu biil kuma laha, gaar ahaan hadday ciddada ka baxday ama hadday baa-ino tahay ama hadday rajiciyo tahay oo uu soo ceshan karo, laakiin ay ciddadii ka baxday, iyadu biil iyo masruuf kuma leh. Biilkan iyo masruufka la siinayo ilmaha iska leh, wixii ka dhigmana ilmaha iska leh, ama aabbihii baa loo celin ama waxaa iska leh ilmaha iska leh, laanna iyadu xaq kuma laha. Iyadu ilmahanay korinaysaa, ilmahanay haysaa, iyadaa dhashay, laakiin xoolahan waxba kuma ay laha. Wixii ka soo hadha marka isaga waxbarashadiisa iyo noloshiisa iyo deegaankiisa iyo isagaa iska leh. Wixii iyadu ay xaggeeda ka yimid oo meelo kale ka heshay ku dartay, iyadaa iska leh. Waa inay marka kala saarto wixii iyadu ay keentay oo iyadu leedahay iyo wixii biilka ilmaha ka soo jeedaoo ka dhigmay oo ilmuhu leeyahay. Ilmuhuna hadduu yar yahay ousan qaangaadhahayn, aabbihii baa wakiil ka ah. Hadduu qaangaadhayna xoolaha isagaa iskale lagu wareejinaya. Wallahu aclam.
Saddex, saa'ilku waxuu leeyahay: Sheekh, lacagta aan sakada u bixiyo haddii aanan u sheegin qofka aan siinayo inay sako tahay, laakiin aan anigu niyeysto saka ahaan, ma iga ansaxaysaa?
Sakada waxaa uun shardiga inuu ruuxa bixinaya u niyoodo sakanimo, u niyoodo oo qalbigiisa iyo qasadka ku jira uu noqdo sakadii waajibka ahayd, laakiin inuu afka kaga dhawaaqo waxba laasima ah. Ruuxa aad siinaysan inaad ku tidhaahdo waa sakadii xoolahayga looma baahnaa. Markaad bixinayso inaad tidhaahdo naweytu sakaatina uma baahna. Waa niyad iyo bixin bas. Bal inaad dadka u sheegtahay laga yaabo dadku inayba dhibsadaan. Allaahuma hadduu ruuxa aada sakada siinaysaay uu yahay dadkii sakadu xaaraanta ka ahayd oo aalu beytka ah, aalu beyti rasuulillahi sal alla alay wasalam hadday yihiin, markaasi dee ma bannaan inaad siisaba, iyagana ma bannaan inay qaataan. Awsakhu nnaas buu nabi sal alla alay wasalam, waa dadka wasakhdoodii waay, dunuubtooda wixii lagu dhaqay waay. Marka aalu beytku lama siiyo, ma qaataan sakada iyo sadaqaadka, laakiin saan horeyba usoo marnay, waxay qaataan hadiyadda. Waana soo kala qaadnay hadiyad iyo sadaqa maxaa la yidhaahdaa, su-aal horaan kaga soo jawaabnay. Marka inaad u sheegto ruuxaad sakada siinayso tidhaahdo waa sakadii xoolahayga ama waa sako, looma baahna. Meesha aada dhigaysa iyo ciddaad sakada siinaysana waa inay tahay ciddii mudnayd oo masaariiftii loogu talagalay waa inuu yahay. Adiguna waa inaad niyooto inay tahay sakadii xoolaha ka go-aysay. Intaa unbaa la rabaa, laakiin afka inaad ka sheegto looma baahna. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 84aad, Sheekh, gabadh walaashay ah ayaa waxaa lagu yeeshay deyn ay carruurta cunno iyo dhar ugu soo qaaday. Marka lacagtaas ma ninkeedii ayaa xaq loogu yeelanayaa mise iyada ayaa laga rabaa?
Haddii ay dayntan ay soo qaadatay, raashinka iyo dharka ay soo qaadatay uu yahay nafaqadii laasimka ahayd, asaasiyaadkii nolosha hadduu yahay.
Oo ilmaha ay deynta u soo qaadatay wax kaleetoy siisa ma hayso, wixii noloshoodu ku istaagayeen waay. Dharkan ay soo qaadayna waa arradbixii laga maarmaanka ahaa waay. Odaygiina way ka weyday. Marka waa biilkii laasimkaa waaye, masruufkii iyo nafaqadii waajibka ahayd waaye. Hadday sidaas tahay oy ka weyday, way soo dayman kartaa, isagaana markaa lagu yeelanayaa. Maxaa yeelay hadduu biilka bixin waayo isagoo kari kara, markaasi waaba lagu qasbiba, xoog baa looga qaaday. Marka inay soo daymato oo isaga laga qaadaayey waa xaq laasim ah. Si alla siday kaga heli kartana waa inay kaga raadsato, hadduu yahay xaqii waajibka ahaa ee biilkii asaasiga ahaa ee noloshu ku taagneed hadduu yahay. Waxaana tilmaamayaa xadiidka Hinda, xadiidka Caaisha, Hinda binti Cutba, Abuu Sufyaan baa qabay. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina abaa Sufyaana rajulun shaxiix, ninkayga Abuu Sufyaana waa nin gacan adag oo bakhayl ah, walaysa yuctiinii maa yakfiinii wawaladii, aniga carruurtayda wax nagu filan nama siiyo. Xoogaa waa gacan adag yahay. Inaan ka qaato isagoon ogeyn mooye, si uusan ogeyn inaan kaga qaato mooye, biilka uu nagu cidhiiriya wax nagu filan nama siiyo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, waxaad ka qaadataa adiga carruurtaada wax idinku filan, laakiin si wanaaggeeda la yaqaano, ha ka badbadinin, xadkana ha dhaafinin, laakiin waxaadii ilmaha kugu filan ka qaado. Bimacnaa xataa isagoon ogeyn waayo, ama jeeb siib ama si kale wax u farsame, ka qaado buu nebigu sal alla alay wasalam. Laanna waa xaq waajib ah. Xaqa waajibkeen muranku ku jirin ruuxu wuu qaadan karaa. Xuquuqda aan tooska loo qaadan karin kuwa muranku ku jiraan waaye inay maxkamad maraan mooye, laakiin xaqa cad een muranku ku jirin ruuxu siduu ku heli karo wuu ku qaadanaya. Marka hadday dariiqu noqdo dayn inay qaadato, sida xaq nafaqadood biilkoodii ku helaan way qaadan. Ayib, taa waa mid waaye. Haddiise laakiin dayntan ay qaadatay iyo cuntadan iyo dharkan iyo ay iska faakihaysi tahay oo aysan biil noloshii asaasiga ahayd aynan ahayn oo siyaadaya ka badbadis ay tahay, markaasi iyadaa lagu leeyahay daynta ha iska bixiso. Leanna waxa weeye waxay ninka xaq ugu leedahay maaha. Waxa ninka xaq loogu leeyahay waa biilka asaasiga oo hoyga, aradbaxa laga maarmaanka iyo cuntada laga maarmaanka, inahaas wey waxa laasimka ah. Wixii ka siyaasan hadday dayn u qaadato, ayadu inay iska bixiso waay, hawshaa iyadaa gashay markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 85aad waa gabadh, waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay nurse ama kalkaaliso caafimaad, rag iyo dumar ayaan u shaqeeyaa. Marka aan guriga ka baxayo waan sii weyse qaataa. Haddaan aniga oo galofisyadii gacanta gashan qof rag ah taabto jidhkiisa, iyo haddaan qof dumar ah oo aan muslim ahayn cawradeeda aan taabto ama dheecaan ka qaado, weysadii ma iga jabaysaa? Weliba galofisyada waxaan iska dul xidhaa labo.
Su-aashaasi waxaa ku jira dhowr qodob oo dhowr mas'alo oo in la kala qaadqaado u baahan. Waa midda koowaadee horta ruuxa ajnabiga ka ah hadduu nin yahay oo dumar uu taabanayo ama dumartoo nin taabanayso, ka qaadidda dhacaan laga qaadaayo, mujarad qaadiddu hadduuna jidhku isgaadhin, horta weysada jebin mayso bilitifaaq. Amaa taabashada jidhka la taabanayo oo haweenaydu nin ajnabi ka ay jidhkiisa taabato, weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Waa masale khilaafiya waay. Qolyaha qaba way jebinaysaa, shaaficiyadii a'imo badan ah, haddana waxay leeyihiin haddii jidhka iyo gacanta wax u dhexeeyaan ma jebinayso. Masaladu asal ahaan say u xoog badan tahay waxa waaye, xataa haddaan gacantaada iyo ninka ajnebiga loo dhaxaynin oo gacantaadu taabato, ama u qasad ama ha u qastin, inayna weysadu jabaynin baa xoog badan.
Waxaana laga qaadanaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam oo axaadiis badan ah. Qolyaha qaba maya way jebinaysaa, oo Imaamu Shaafici iyo a'imo kale ah waxay leeyihiin haddiise gacanta iyo jidhkay taabanayso loo dhaxeeyo oo gacanta maalan ay golofs iyo waxa ay ku jiraan, gacantu ay dahaadhan tahay, weysadu ma jabayso. Laba gooroba marka waxa weeye gabadhu gacanta gacmaha waxbaa ugu jira, nin ajnabiyay taabatay, weysadu kama jabayso. Cawradii bay taabatay kadaalika, iyadoo gacmuhu u asturan yihiin, weysadii ma jabayso. Taana waa haddii la yidhaahdo taabashada cawrada weysadaa ku jabta. Qolada qabta way ku jabtaa xataa waxay leeyihiin haddii gacanta iyo xubinka loo dhaxeeyo weysadu ma jabayso. Laba gooraba marka weysadu ma jabayso. Waa masale khilaafiya taa dambe lafteeda oo weysadu ma jabiyaa xubinka taabashadiisa. Laba xadiid baa ku soo aroorayoo, xadiidna waa xadiidkii Talq ibnu Caliyin, nebiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam: ayatawada'u axaduna idaa massa dakarahu? Rasuulka Ilaahay oo midkaya markuu xubinkiisa taranka taabto ma weysaysanayaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: innamaa huwa badcatun minka aw min jasadik, waa uun gabal jidhkaaga ka mida xubinku. Jidhkaaga haddaad meel ka mida taabato ama weysada kaa jebina, jidhkaaga unbuu ka mid yahay buu nabi uri sal lla alay waslam. Taa macnaheed muxuu yahay? Weysada kaama jebinayo. Xadiidkaasi waa xadiid sugan Xasan ah. Culimada qaar ka midaana maray xubinkoo la taabto inaysan weysada waxba yeelayn, Xanafiyada iyo riwaaya can Imaam Axmed iyo Thawri, Ibn Mundir iyo aimo badan baa maray. Xadiid kalaa jira oo daahirkiisu ka hor imaanaya xadiidka Busra binti Safwaan oo nabigu uhi sal alla alay waslam: man massa dakarahu falyatawada, ruuxii xubinkiisa taranka taabta ha weysaysto. Waa xadiid saxiixa isaguna, waxaana maray in ay weysada jebinayso taabashada xubinku Shaafici iyo Xanaabilada iyo mashhuur madhab Maalik, jumhuurta qaba. Labada xadiid culimmada qaarkood waxay isku waafajiyeen xadiidka dhahaya waa uun jidhkaaga qayb ka mid ah wuxuu tilmaamayaa inaysan ka weyse qaadashadu laasim ahayn, oysan weysada jebinayn. Kan dhahaya ka weysaystana wuxuu tilmaamayaa inay fiican tahay oy sunno tahay ka weysaysigu. Bimacnaa marka laysu keeno sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya culimo kale marayaan, ka weyse qaadashadu waa sunno, laakiin weysadii ma jabayso. Labada xadiid haddii laysu geeyo saasay noqonaysa. Qaarkood waxay ku jamciyaan labada xadiid, haddaad meesha aad taabanayso u taabato xubinka taranka shahwo iyo damac iyo dareen kuu geeyo, weysadu way jabi, oo xadiidka dambaa ku saabsan. Haddii uun gacantu kaaga dhacdo marka aadan ula qastinna, markaasi ma jabayso. Sidaana qole culimmada ka mida ayaa ku jamcisay. Laba gooroba xadiista in la jamciyaa fiican beddelkii mid uu la qaadan lahaa. Khulaasadu waxay noqonaysaa markaan soo ururinno, ama qolada qabta weysada wuu jebiyaa xubinkoo la taabto, ama qolada qabta ma jebinayo. Laba gooroba haddii xubinkaaga taabashadiisa gacantaadiiyo xubinka hadday mara u dhaxayso ama gacantu ay dahaadhan tahay wax u dhexeeyaan, weysadu jabi mayso. Su-aasha gabadha weydiisana taasuu ahayd, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha 86, masaa'ilku waxuu leeyahay: Sheekh, sharabaadada imise jeer ayaa dusha aan ka masixi karaa haddii ay weysadu iga jabto?
Sharabaadyada horta ama sokska masixidooda waa masale khilaafiya weeye. Xadiid baa ku soo arooray, xadiidu Shucba, rasuulku sal alla alay wasalam tawada'a wamasaxa cala aljawrabayn. Nabigu sal alla alay wasalam wuu weysaystay, kadibna jawrabeynka ayuu kor ka masaxay. Jawrabeynku waxay u egyihiin marka la fasiro soksaanta hadda aan xidhan oo kale, sharabaadyada la xidhoo kale u egyihiin, waa mara ahaan way macnaha. Xadiidkaasi sixadiisa la isku khilaafsan yahay. Mutaqadimiintii muxadiiiinta, mutaqadimiintii ahlulxadiidka waxay qabaan xadiidkaasi inuu daciif yahay. Qolo Tirmidi, Ibni Xibbaan iyo qolo mutaakhiriinana waa sugan yahay bay leeyihiin. Laakiin wuxuu ka sugan yahay jawrabeynka in la masaxo saxaabo fara badan ayaa laga wariyey: Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bn Mascuud, Bara ibnu Caazib, Anas ibn Malik, Abu Umaama, Sahl ibnu Sacad, yani saxaabo badan baa laga wariyey. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanayaa masixidda sharbaadyada masixidda khufka oo axaadiis badan ku soo aroortay.
Khufku waa harag oo kabaha isagana laga hoos gashadaa, laakiin isagu wuxuu ka samaysan yahay harag oo waa lagu socon karaa. Laakiin shurbaadyadu waa maro, soo maa, ama dunbay ka samaysan yihiin. Marka khufka waxa loo fududeeyo loo yidhi beddelkaad lugta dhaqi lahayd haddii uu khuf kuugu jiro korka ka masax. Sababta loo xikmadda loo ummadda loogu sameeyey waxa waaye waa fududayn oo ruqaska shareecada iyo taysiirka shareecaday ka mid tahay. Maxaa yeelay siib oo lugaha ka siib, dhaq, haddana gasho, dhibkaasaa loo diidan yahay ummadda. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj waay, yaa la fududayntaasuu idinla rabaa. Dhankaa marka la fiiriyo, cilladaa la fiiriyo, shurubaadyaduna waa la mid, bal iyagaa ka sii daran. Maxaa yeelay shurubaadyada haddii lugtii inta la dhaqo iyadoo qoyan haddana la geliyo way urayaan, soo maa, waxbaa isla qoyayay. Mashaqo marka waxay sii wataan uusan khufku wadanin. Ayagaad mooddaa marka in la fududeeyo, ruqsada la bixiyo, ummadda yaani loo fududeeyo inayba ka mudan yihiin khufkii ka mudan yihiin. Almuhim waa looga qiyaas qaadan si la yidhaahdaba. Marka sida culimo fara badan hadda ay mucaasiriintii fatwoonayaan, waa la masixi karaa shurubaadiyada. Masale taas waay. Masaladu waxa weeye muddadee baan masixi karaya? Su-aashu tan waay. Waxaad masixi karaysaa haddaad safar tahay 3 maalmood iyo 3 habeen ayaad gashanaan kartaa ood masaxaysaa beddelkaad lugaha dhaqi lahayd. Haddaad gurigaagii joogto ood magaaladaadii joogto oodan safar ahaynna, waxaad masixi kartaa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin bimacnaa waa 24 saac. 3 habeen iyo 3 maalmoodna waa 72 saac. Musaafirkana waa 72 saac. Muqiimka gurigiisa joogana wuxuu masixi karaa 24 saacadood. Xisaabtaasi goormay ka bilaabanaysaa? Ma markaad gashato mise markay weysadii aad ku gashatay kaa jabto? Marka ay kaa jabto ayay kaaga bilaabanaysaa, ee markaad gashatay ka bilaaban mayso. Shardi waxaa ah marka aad gashanaysay inaad weyse qabtay baa shardi ah, waa daahir ahay. Haddaadan weyse qabin markaad gashanaysid maba masixi kartid. Weyse qabkaa marka aad ku gashatay markuu kaa jabo ayaad muddada ka xisaabinaysaa. Maalan waxaad gashatay subaxdii baad gashatay adoo weyse qaba, maalinkii oo dhan baad ku weyse qabtay, casarkiibuu kaa jabtay weysadii, waad weysaysatay, kadibna waad masaxday. Casarkaasaa waxaa kaaga bilaabanaya maxay? Habeen iyo maalin. Soo maaragti? Marka wakhtigu wuxuu kaaga bilaabanayaa xilliga ugu horreeya, masaxa ugu horreeya ee weysadu kaaga jabto, halkaa kow ka dheh, kadibna habeen iyo maalin ama 3 habeen iyo 3 maalmood. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 87 waxau leeyahay: Sheekh, haddii aan lacag sadaqa ah aan dhaho gabadh saaxiibtay ah iga sii bixi, aniga ayaa ku siin doonee, ma ii noqonaysaa sadaqo, ma ii noqonaysaa?
Haa, way ku noqonaysaa, waa sadaqo, isla markaana haddana dayn bay kugu tahay. Waa lagaa bixiyey soo maaha? Adaa lagaa bixiyey, gabadhuna dayn bay kugu leedahay. Meesha waxaa ka dhalanaysa masale ah ruuxu inuu dayn u qaato sadaqo darteed. Dayn qaado, baahidaada uma qaadanaysa, laakiin inaad sadaqaysa aad u qaadanaysa. Ma bannaan tahay? Way bannaan tahay haddii aad heli kartood markaa haysato wixii aad daynta isaga bixin lahayd. Haddaad heli karto daynta inaad qaadatood iska bixiso. Laakiin haddaad mucsir tahay oodan haysanin wax daynta guda, inaad dayn culayskeeda isa saarto calashaani waan sadaqaysanayaa, waa laga fiican yahay. Laanna sadaqadu waa sunne, soo maa? Inaad sunno aan laasimba kugu ahayn xoolihii dadka aad u qaaddahay ood culays isu saartahay wax fiican maaha. Leanna daynta marka la doonaya aad qaadanayso waa inay baahi kuu geyso, saasaa asal ah. Haddayna baahi kuu geynin dadka dayntooda iskaba ilaali.
Marka aad qaadanaysana talagalkaagu waa inaad guddo daynta. Haddaadan talagalkeeda lahayn markaas iyadana waa halis. Xadiidka Abi Hurayra Bukhaariya soo saaray waa kii nebigu laha sal alla alay wasalam: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allahu casa wajal. Ruuxii dadka xoolahooda qaada isagoo doonaya inuu iska gudo, Ilaahay baa ka gudaya. Ruuxii dadka xoolahooda qaada isagoo raba inuu uun baabi'iyo, isagana Ilaahay baa baabi'iyo oo yacni wax weeyaan aafo ku rida waay. Marka daynta waxaa loo qaataa baahi, sadaqadan iyona laasim kuguma aha. Haddaadse heli karto ood iska bixin karto ood haysato hanti leedahay, dhib ma laha. Intaad qaadato, intaad daynta iga baxa tiraado ii sadaqee baad dib ka bixin kartaa. Wallahu aclam.